Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xireysa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ku yaala, si markaasi qeyb ay uga qaataan isu socodka gaadiidka dadweynaha qeybo kamida magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warama, Seene Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub taa oo laami la saari doono, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo shacabka degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxuudiin Cariif ayaa ka hadlay goobta dhagaxdhiga.
Mudana guddoomiye, maanta waxaa sharaf weyn noo ah bishu 1 tahay Febraayo in waddadii Mariina la dhagax dhigayo. Waddadan waxaa leeyahay Mariina, waa magaca maadaama xeradii Mariina ku dhigan taha la, laakiin magacii rasmiga loogu talagalay adaa sheegi doontid. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadan qaybisa labada degmo ee Kaaraan Cabdicasiis. Ujeeddada halkaan la isugu yimid waxay tahay in waddadan la dhiso oo dib u dhis lagu sameeya. Dayactir maaha, waa dib u dhis. Waxaana iska kaashanaya ganacsatada deegaanka Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya. Mudana guddoomiye, waxaan ugu soo biiray Xildhibaan Yuusuf, soo dhow adigana. Mudana guddoomiye, waa barnaamijkii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu yidhi dalkaaga dhiso, adigana aad amar nagu siisa labada guddoomiye in waddadan la dhiso oo aan abaabulno bulshada labada deegaan. Alxamdulilaahi, bacda shidda waxaa lagu guulaystay in labadii deegaan ay waddadan ay dhistaan, oy hantidooda ka dhistaan, oyna cid kale ka doonan, oon ajaanib laga doonan, oo aan dalkeenna iyo hantideenna aan isbarno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in dhismaha laamiga wadadan ay ka qayb qaateen ganacsatada iyo shacabka degmooyinkaasi, waxaana wadadan loogu magac daray Doctor Kadare oo ka mid ah dadkii usoo halgamay dalka.
Waxaan ogsoonnahay mar kastaba waxaana hor yaalla baahi bulshadayna ay qabto. Waa inaan ka fikirnaa sidaan u dabooli lahaynay baahida bulshadayna ay qabto mar kastaba, hadday aaleed xagga amniga, hadday aaleed xagga horumarka, hadday aaleed xagga siyaasadda, hadday aaleed xagga dhaqaalaha iyo xagga kobcinta intaba. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga oo ayaguna saacad walba u soo taagan siday u sugi lahayn amniga. Wadday maxaa lagaa faa'iidaa? Xildhibaan Yuusuf Kabaalla hadda sheegay waxa laga faa'iida qayb uun ka mid ah oo yar. 3 saac wuxuu jooga Madiina, 3 saac iyo 10 daqiiqan halkaanuu nala joogay. Waxay ku tusaysaa marka say u fududaynayso isu socodka. Waxaa laga faa'iidayaa xagga amniga qaybay ka qaadanaysaa, kobaca dhaqaalaha qaybay ka qaadanaysaa, maskiin ukaalmeesna way tahay. Marka calaa kulli xaal waan isku tashannay, waana dhaqaaqnay, soomana naqon doonna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaani labada degmo iyo ganacsatadooda iyo bahweynta deggan meeshaani qaybteeda ammaanay qayb ka mida ku leeyihiin, inkastoo ammaantaasi ay soo daahday oo muddo 8 bilood aan dharaandhirinaynay. Waa in la sheegaa, waa laga maarmaan. Laakiin hadda waxa waaye hurdaday ka kaceen. Waxaan rajaynayaa inaysan gadaal u soo laaba doonin, maalin kastana inaan wadda dhagax dhigi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu markaan midnay waxaan la nimaadnay annaga maamulkayna halkudhigyo iyo waxqabad. Waxaan dhihi jirnay kacdoonka waddooyinka, kacdoonka waddooyinka. Sanadkii dhawayna afaraa lagu soo dhisay, sanadkaana waxaan rabnaa in lix ugu yaraan lagu dhisa haddii Ilaah yidhaahdo. Nagala dhaxli maayo wax jeeb lagu qaaday, laakiin waxaa nagala dhexlayaa waddo haddii Ilaah yidhaahdo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.